Ummad waliba waxay hodan ku tahay afkooda. Marka la joogo Somaliland, waxaad arkaysaa afaf qalaad oo lasoo minguuriyey oo lagu qorayo goobaha ganacsiga. Dadka qaar ayaa arrintani u arka ilbaxnimay in lala jaan qaadayo dunida casriga ah, waxaana gebi ahaantaasi meesha ay ka saartay luuqadii afka Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa sheegay in arrintani ay la yimaadeen dhalinyarada reer Somaliland ee ka timi qurbaha.
Aniga waxay la tahay fikirkayga, dhaqan iyo waxaynu lahayn ummad, waxaynu hayn soo jireen oo wax dhaqan u lahayd. Waxa weeyaan dadkeenna waaweyn iyo waayeelka iyo waxa weeyaan ummaddii hore jirtayba ma garanayaan boodharka kan ee waxa lagu qorayo. Waxa weeyaan waxaynu af dad isir iyo dhaqan u leh af Soomaali baynu nahay. Afkaynu ku hadalnaa waa af Soomaali, afkaynu wax ku tabinaa waa af Soomaali, luqaddeennu waa Soomaali. Marka nin waxa weye waayeele ama qof waayeele magaalada soo galo, boodharkan ma akhriyi karaya, marka cillado badan bay ku keenaysaa. Anu waxaan odhan lahaa in boodharkan waxa weeyaan dhammaantood af Soomaali loo bedelo, waayo waa dad af Soomaali ku hadla baynu nahay. Waa inaynu ku celinaa magaca Soomaali, waayo af Ingiriis bay ku wada qoran yihiin. Dee meeshu dal Ingiriis lama joogo, dal gumaysi lama joogo. Waxa weeyaan waa hadhaagii iyo gumaysi iyo dhaqankii gumaysuhu nagaga tego weeyaan. Marka insha Allahu tacaala anu hadalkayga waxaa ku soo koobi lahaa: war arrinta tan waxa laga qabto, arrinta tan waxa laga bedelo, oo boodharka tan waxa weeye af Soomaali ha lagu qoro baan odhan.
Dadku meheradahooda inay wax dadku fahmi karayaan ay ku qortaan, waayo waxaan arkay tusaale ahaan dawladda hoose maanta beri dhaweyto board baa laga taagay, boardka English baa lagu qoray, waxaana laga hadlayay dee mawduuc baa laga hadlayey la doonaya dadku inay fahmaan oo ay wax ku qabsadaan. Dadkeennuna dad u macganay u dhuun daloolo ama fahamsan inta badan maaha, Ingiliishka ma yaqaanaan, af Soomaaliga laakiin way wada yaqaanaan. Anu waxaan kula talin lahaa dadka inay afkooda ku qoraan wax si dadku ay u fahmaan.
Waxa weeyaan waxaad mooddaa dalkii dadka u dhashay inay jecel yihiin magaca ajnabi ay fidinayaan. Iminka markaad hotel qurux badan samayso amba supermarket qurux badan, haddaad ku qorto magacaynu dhaqan u leenahay oo matalan aad ku qorto Dumbuluq Hotel amba College, dee waxaa laga yaabaa qofku inuu garto. Laakiin markaad sekaddan soo jeedda ee la yidhaha Line Streetka, matalan sekadaa xidhiidhsanaya ilaa iyo Guulid Hotel, hal magac oo muwaadina amba ka turjumaya waddankeenna ama magaaladeenna maarka sida Somaliland, gebiga waxa ku qoranani waa wada ajanabi. Laakiin adar micnuhu iyo xadaaraddu taa maaha, waddaniyaduna taa kama turjumayso. Waxa weeyaan dalkeenna waa inaynu ku qasabnaa, dee adar dhegayso, cidda ajanabigee timaaddaa waa inaynu ku qasabnaa dalkeennu wuxuu yahay, amba aasaarta waddankeenna ha ahaato amba ereybixinta culturekeenna iyo dhaqankeenna ku saabsan ha ahaatee. Laakiin imanka markaan qoro Miami College yaa Oklahoma University kan iyo kan, dee adeer taasi waa khalad, xadaarad iyo ilbaxnimona ma noqonayso innaga. Laakiin maxaa inoogu wacan? What cause about markaynu ajanabiga ugu wada magac darayno dalkeennii? Waxay la tahay taasi waa jaahilnimo iyo muwaadinimo la'aan.
Goobaha waxbarashada ee ka furan Somaliland waxaa lagu bartaa manaahij ku qoran afaf qalaad, waxaana taasi sabab u tahay in jiilalka cusub ee waxbaranaya ay la jaan qaadaan afafka qalaad. Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, Hargeysa.